Waa dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo dowladda dhexe loogana soo horjeeda Axmed Madoobe oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaana ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee dibadbaxan ayaan soo gudbinaynaa. Waxaa markii ugu horreysa dhinaca kale xogtiisa la helay wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, kaasi oo shala dirqi uga baxsaday waa ciidamo ka tirsan dowladda oo doonaya inay qabtaan. Halkee ayuu ka soo hadlay? Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa iyo diyaarado sida hub ka dejisa maanta mar kale deegaanka Raaskambooni, waxaana dib maanta Kismaayo ama deegaanada Jubbaland loogu celiyey ciidamadii ka soo goosta Axmed Madoobe, iyagoo la qarameeyey, xoogga dalkana ku biiray. Maxay damacsan yihiin? Maxaase qorshuhu yahay ee ciidamadaas dib loogu celiyey halkaas? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasaan kusoo koobaynaa warbixintan, balse marka hore daawada aragtidaada ku aadan qodobada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay dibadbax weyn oo ballaaran, kaasi oo ay soo agaasimeen dadka ku dhaqan degmadaasi. Dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu taageerayo dowladda dhexe ee Soomaaliya loogana soo horjeeda Axmed Madoobe, waxaana isugu soo baxay magaalada bartankeeda shacabkii degmadaas, iyaga oo ku qaylinayay erayo ay ku doonayaan kuna soo dhoweynayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamadeeda lagu daabulo deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayay ereyada ku weerarayeen afkooda ka baxayay dadka shacabka ee dibadbaxan dhigayay, iyagoo sheegayay inay raalli ka yihiin dowladda dhexe, islamarkaana ay waajib tahay in meesha laga saaro Axmed Madoobe oo wax ka badan 13 sano maamulaya deegaanada Jubbaland. Reer Beled Xaawo maanta waxay muujiyeen inay taageersan yihiin dowladda, sida dibadbaxan dadka isugu soo baxa ay ku muujiyeen. Dibadbaxa sidoo kale waa qayb ka ahaa maamulka degmada, iyada oo arrintan ay muujinayso in dowladdu ay ku xoogganaatay islamarkaana ay horumar weyn ka samaysay in deegaanada inta ugu badan Jubbaland, sida muuqata si qaasa gobolka Gedo, ay ka faramaroojisa gacanta Axmed Madoobe. Waxaa socda cadaadis lagu saarayo maamulka degmooyinka inay la saftaan dhanka dowladda, islamarkaana ay aragtidooda waa caddeeyaan. Waxaana jirtay in maalmihii lasoo dhaafo mas-uuliyiin reer gobol ah iyo reer degmo ah ay dhanka dowladda noqonayeen, sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku biirayeen dowladda. Dibadbaxan ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay waa dibadbaxan wuxuu muujinayaa in dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay taageerayaan dhanka dowladda. Dhinaca kale, Jubbaland ama degmada Doolow ee gobolka Gedo sidoo kale waxaa gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ama mas-uuliyiin dowladeed, kuwaas oo halkaasi tegey, inkastoo ilaa iyo hadda macluumaad waaweyn aan laga hayn arrintan ciidamadu halkaa ay ku tageen iyo sidoo kale waxa ay ku qotonto. Laakiin waxaa la arkayaa in guud ahaan gobolka Gedo uu ka baxay gacanta maamulka Axmed Madoobe, dowladduna ay ku gacan sarrayso. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay xogtiisa la helay wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, kaasi oo shala dirqi uga baxsaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku qaban rabay meel aan ka dhe waa ka dheereen Beled Xaawo. Yuusuf Dhuumaal oo Kismaayo ka yimid ayaa Beled Xaawo yimid shalay, laakiin ciidamo ka tirsan federaalka oo halkaa jooga ayaa qorsheeyey inay qabtaan. Xogtaas markii uu helay ayaa la sheegay inuu soo cararay dhanka degmada Doolow, had kadibna markii uu halkaa ku dhowaaday ay ka hortageen ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya, kuwaas oo u gelbiyey dhinaca Doolow Etoobiya, iyagoo buundada u dhexaysa labada Doolow dhaafsiiyey. Halkaas ayaa sida la sheegay maanta waxa uu shir kula qaatay mas-uuliyiin, iyada oo macluumaad dheeraada ay ka soo baxayaan shirkan. Lama oga waxa looga hadla shirkan, laakiin waxaa la leeyahay ama xoguhu ay tilmaamayaan in Yuusuf Dhuumaal uu macluumaad ku saabsan khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale arrintiisa uu la qaata mas-uuliyiin ay ka mid yihiin kuwa Etoobiya. Yuusuf Dhuumaal ayaan hadda imaan karin dhanka degmada Doolow, maadaama uusan ama ay ciidamo ka tirsan federaalka halka ay joogaan, sidoo kalena ma tegi kara Beled Xaawo halkaas maadaama uu kasoo fakada shalay, isaga oo hadda kulamo halkaa kula yeeshay ama Doolow Etoobiya kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta waxa ay mar kale ciidamo tirabeel ah ku daabushay degmada Raaskamboni ama deegaanka Raaskamboni ee Jubbaland, halkaas oo waa laga dejiyey diyaarado sida ciidamo. Diyaaradahan oo ka baxay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa weli waxay wadaan daabulaadda ciidamada. Ciidamada maanta la geeyey Raaskamboonina waxaa qayb ka ahaa ciidamadii ka tirsanaa Daraawiisha Jubbaland ee dhowaan ka soo goostay Axmed Madoobe, kuwaas oo ku biira dhanka dowladda. Ciidamadan oo la qarameeyey islamarkaana la siiyey lambaro ciidan ama xuquuq iyo sidoo kale waajibaadkii ama wixii ay xaqa u lahaayeen iyo darajooyin kala duwan ayaa maanta dib ugu laabtay Raaskamboni, waxaana dowladdu halkaas ay ka dejisay iyagoo aada u badan.
Lama oga waxa ay dowladdu uga gol leedahay in ciidamadan dib ay ugu celisay deegaanada Jubbaland, laakiin waxaa la arkayaa in arrintan ay dhabarjab ku tahay Axmed Madoobe, maadaama ciidamadiisii ka soo goosta dhankiisa ee xuquuq la-aanta ka sheegtay dowladdii in ay inta qaramayso, qanciso, dib ugu celiso halkii ay ka yimideen. Dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer hadasha waxay ku celcelisay in ciidamada deegaanada Jubbaland la geeyey aysan duulaan ku ahayn Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe, laakiin qorshuhu yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay bedelaan ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya ee ka baxaya deegaanada ka tirsan Jubbaland ee wakhtigoodii maadaama uu gabagaba yahay, islamarkaana dhammaadka bishan uu dhacayo. Diyaaradahan ayaa maanta waxaa laga dejiyey halkaas, waxaana sidoo kale xusid mudan in diyaaradaha ama ciidamada cirka iyo kuwa badda shalay la geeyey Raaskamboni. Sidoo kalena diyaaradaha nuuca ciidamada cirku ay isticmaalaan ayaa shalay laga dejiyey Raaskamboni. Arrintan ayaana kusoo aadeysa daabulaadda ciidamada iyo sidoo kale saadka iyo sahayda iyo diyaaradaha iyo sidoo kale gaadiidka dagaalba, iyadoo weli khilaafka dowladda iyo Jubbaland uu halkiisa yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo waa xala hadlay wuxuu ku celiyey islamarkaana sheegay khudbad nuxurkeedu ahaa ama uu jeediyey khudbad nuxurkeedu ahaa waa in Axmed Madoobe waa laga faramaroojiyaa xukunka Jubbaland 13 sano kadib, isaga oo sheegay in madaxweynuhu ay qasab tahay islamarkaana dowladdu qorshaheedu yahay in ay doorasho ka qabato Kismaayo wax kasta oo ay ku qaadato. Taasina waxay muujinaysaa in dowladda hor iyo horaanba ay ka go-an tahay in Axmed Madoobe ay ka saarto gacantiisa maamulka Jubbaland oo uu maamulayo wax ka badan 13 sano. Ugu dambeyntiina, waxaa weli hakad ku jira dhaqdhaqaaqyadii duulimaadyada ee isaga kala gooshi jiray Kismaayo iyo Muqdisho, iyada oo dhinaca kale cadaadis culus ay wajahayaan shirkadaha duulimaadyada ee ka horgelayay gudaha Soomaaliya, si qaasa koonfurta iyo sidoo kale Muqdisho. Arrintaa waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay xayiraad kusoo rogtay shirkadahaasi duulimaadyada, kuwaasi oo diiday inay ciidamo iyo sidoo kale wafdi dowladda ka tirsan geeyaan deegaanada Jubbaland, si qaasa Raaskamboni. Sababta ka dambeysa in maamulayaasha diyaaradaha ama shirkadaha duulimaadyadu ay diidaan arrintan ayaa ah kadib markii Jubbaland ay lidka diyaaradaha soo dhigata meel aan ka fogeyn Raaskamboni, una digta shirkadaha duulimaadyada, iyadoo ku wargelisay inaysan halkaa isku imaan, haddii ay yimaadaanna wixii ka dhashay ay qaadayaan. Shirkadaha duulimaadyada ayaa intaa kadib ka dhiga adeegay arrinta dowladda ee ah in ciidamo halkaa ay geeyaan. Dowladduna waxay xayiraad kusoo rogtay duulimaadyadii, iyadoo shalay ay jirtay in dad tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli hore galabnimadii ay iska soo laabteen iyagoo aan duulin. Sidoo kalena maanta ma jiraan dhaqdhaqaaq badan oo ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shirkadaha duulimaadyada ayaana hadda wajahaya laba daran mid dooro, taasi oo ah imaa inay qaataan amarka dowladda ee ah inay waxa ay rabto sameeyaan una bareeraan khatarta Jubbaland, iyo inay dhegaha ka furaystaan, sidaana shaqadoodii ay ku waayaan. Dowladda ayaase dhaliil kala kulmaysa tilaabadan ay kusoo rogtay xayiraadaha duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray Kismaayo iyo Muqdisho, iyadoo xubnaha mucaaradku ay si weyn ugu weerareen arrintan madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo hoggaanka u ahaa ayaa lagu xasuustaa inay qaaddo tillaabo noocaana, laakiin waxaa ka dhashay waxyaabo aada looga xumaaday oo ahaa in dad dhibaatooyin kala duwan qabay oo la doonayay in caafimaad loo keeno gudaha magaalada Muqdisho arrintaa darteed ay uga habsaameen, lagana yaabo qaarkood xitaa inay u geeriyoodeen. Si kastaba, khilaafka dowladda iyo Jubbaland ayaa weli halkiisa ah. Dowladduna waxa ay ka go-an sida muuqata, islamarkaana madaxweynuhu uu qiray in meesha laga saaro Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxa uu isaguna isku dadaalayaa sidii uu isku difaaci lahaa. Dowladduna tirabeel ayay ciidamo ugu daabulaysaa deegaanada Jubbaland, iyada oo galaangalka gobolka Gedo hadda inta ugu badan gacanta ku dhigta marka laga reebo Ceel Waaq. Marka sida ay wax u socdaan laga waa tusaale qaato, dowladdu waxa ay ciidamadan iyo waxaan ay ku daabulayso deegaanada Jubbaland barashar ku saaraysaa Axmed Madoobe, laakiin dowladdu waxa ay sheegaysaa inaysan arrintan uga gol lahayn inay kula duusho maamulka Jubbaland, oo madaxweynuhu xala ayuu sheegay in weligiis aan looga baran inuu saad ama cudud military u adeegsado dadka ka aragti duwan, laakiin uu sheegay in ciidamada la geeyay halkaas ay yihiin kuwo qaran, islamarkaana Axmed Madoobe oo hubkii beesha caalamku siinaysay 13 sano aan Al-Shabaab xaggiisa la aadin hadda uu la soo baxay, baqaro uu ku kaydiyana ka soo saaray markii uu arka ciidamada qaranka. Ugu dambeyntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa xaaladda guud ee Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqa socda? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb.